Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaan in beesha uu ka soo jeedo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ay ciidamo dheeraad ah geysay guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay? Shaki intee in leeg ayaa xilligan markaasi laga qabaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weeraro Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa? Kala tagga labada nin oo meeshii ugu xumaa markaasi gaaray, xogta kulamadii uu xalay magaalada Muqdisho kula qaatay beeshiisa, maxaase xilligan markaasi ku soo kordhay? Kala tagga isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyaduna maxaa xilligan markaasi u sabab ahaa? Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh, maxay xilligan markaasi qorshaynayaan inay kaga jawaabaan iscasilaadii uu sameeyey xogayihii xisbiga JSP, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa? Kala tagga labada nin, khilaafkooda muddada dheer markaasi soo jiitamayey, maxay xilligan markaasi ku qotamaan? Dhinacyo kala duwan oo markaasi ka tirsan beesha uu ka soo jeedo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa maxay xilligan oo talooyin ahay markaasi u soo jeediyeen? Odayaashii dhaqanka ee uu markaasi la kulmay maxay iyaguna markaasi ka yidhaahdeen musharaxnimada Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa ee xilka madaxtinimada ee Soomaaliya? Haddaba suuragal ma tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu is-hortaag ku sameeyo munaasabadda uu markaa musharaxnimadiisa kaga dhawaaqayo toddobaadka dambe? Maxaase xilligan dhinacyada isagu la safan ay diyaarinayaan? Qorsho intee in leeg ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka hor imaan doonaa abaabulka iyo qorshaha xooggan ee beesha Habargidir ay markaasi ka wado magaalada Muqdisho? Xaalkii siyaasadeed meeshii ugu adkeyd ayuu markaasi gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Markan cidda ku hartay ayaaba yar ayaa la leeyahay, kuwa ku harayna lugo fiican kuma taagno, sida ay markaa xoguhu tilmaamayaan. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka like garey, muuqaalka share garey, dad badan gaarsii. Sidoo kalena Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan dhanka subscribe-ka. Aad baad u mahadsantihiin dadka markaasi noo like gareeya, noo subscribe gareeya, sidoo kalena muuqaalada aynu halkan soo gelina iyagu markaasi share gareeya. 21,000 ayaynu markaasi gaarnay. Toddobaadyada soo socda 30,000 ayaynu markaasi doonaynaa in aad na gaarsiisaan, saaxiibayaal. Innaguna waxaan idiin ballanqaadaynaa xogihii ugu dambeeyey oo xaqiiqada markaasi ku salaysan siyaasadda Soomaaliya wakhtigan adag in aad markaasi noqoto qofka ugu horreeya ee aad markaa halkan xogaha aynu ku baahino la socda. Waayahay, shalay ayay ahayd markii xogayihii xisbiga JSP Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uu isagu markaasi iscasilay. Arrintaas ayuu waxa uu markaasi xildhibaanka ku sababeeyey in muddo in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku kala aragti duwanaayeen ilaa iyo shan qodob oo siyaasadda dalka iyo qaabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu markaasi u wajahay. Xaalku markii uu war-saxaafadeedka soo saaray Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu markaasi noqday mid siyaasaddii Soomaaliya hal mar oo qura isbeddeshay. Sidoo kalena arrintan muddooyinkii ugu dambeeyey bannaanka ayayba taallay, oo xanteeduba waxay ahayd in Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa uusan isagu markaasi ka soo muuqan ansixinta iyo meelmarinta dastuurkii ay dowladdu markaasi sheegtay in la dhammaystiray, taas oo wax ka beddel markaasi lagu sameeyey, xildhibaankana uu markaasi saluug xooggan ah ka muujinayay. Safar dibadda ahi oo uu in muddo ah ku maqnaa ayuu Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa maalmo ka hor dalka dib ugu soo laabtay, balse kulankii isaga iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh ee dhex maray shalay gelinkii hore waa lagu kala tegay, taas oo ugu dambayntii sababtay in xilliyada duhurkii uu soo saaro war-saxaafadeed uu markaa ku sheegayo inuu iska casilay xilkii xogayaha xisbiga JSP. Haddaba maxaa ka dhalan kara xilligan kulamada uu Muqdisho ka wado? Beesha uu ka soo jeedo maxay xilligan oo shaki ay ka qabaan in la weeraro Cabdiraxmaan Odowaa ciidamada dheeraadka ah ee maleeshiyaadka u badan ee beeshiisa ee la geeyey hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay? Haddaba si aan xog dheeraada ugu helno Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey dhanka Odawaa?
Nin aad umahadsan tahay. Shalay waxay ka mid ahayd maalmaha ugu waaweyn ee Soomaalidu ay aadka u hadalaayeen in Cabdiraxmaan Odawaa uu shaaciyey inuu ka baxay xisbigii uu buddigiisa uu lahaa, sidoo kale muddo badan uu kasoo shaqeynayay xisbigii Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dad badan ay ku midaysnaayeen. Marka dee shalay markuu ku dhawaaqay, ummadii oo idil gacmahay madaxa saarteen. Waxa ay sidoo kale shalay diraysay dhowr fariimood oo kala duwan. Shalay waxaa iscalisilaada Cabdiraxmaan ay ku timaaday la leeyahay waxay diraysaa fariin ah marka koowaad in Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale beesha Habargidir inay bannaan kala istaageen oo ay u kala dhammaatay. Fariinta labaad waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud hadduu isku dayo inuu 15-ka bisha May uu carqaladayn ka sameeyo Muqdisho, inay dhici doonto in waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud dagaal lagula hortago, oo welibana waxa waaye iyaduna taasna waa sida dadku ay rajeynayaan. Sidoo kalena mucaaradkii nin weyna kusoo biiray, nin og xogta Xasan Sheekh Maxamuud, qaabku u shaqeeyo, damaca uu Xasan uu damacsan yahay. Dad badan waxaa shaki kaga jiray, sidoo kalena fariin kalena waa jirta, dad badan waxaa shaki kaga jiray Xasan Sheekh Maxamuud inuu tanaasuli doono, laakiin inuu Cabdiraxmaan Odawaa ka tago waxay ku tusaysaa Xasan inuusan diyaar u ahayn marnaba inuu tanaasulo. Uu diyaar u yahay doorashada keliya ee dalkan ka dhacaysa inay noqoto doorasho qof iyo cod ah, ama ha lagu baaba'o ama ha lagu dhinto, ama Habargidir ha xanaaqaan ama kuwo kale ha xanaaqaan ama Majeerteen ha xanaaqaan, ciddii xanaaqaysa Xasan wax kama gelin. Waxay u muuqataa Xasan inuu diyaarinayo inuu meeshaas ku soo baxo. Shidaalka Soomaaliya loo soo saari rabana uu xoogaa ka dhuuqo Xasan, sawirkaasaa u muuqda. Laakiin riyadaas waxaa wax ka samayn kara ama ka kicin kara kulley waxay tahay waa mucaaradka. 15-ka bisha Mayna maalin ku weyn ummadda Soomaaliyeed waaye. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la leeyahay ummaddan way dhibsatay Xasan, waqtigiisii gabagabuu marayaa, heer hadda wuxuu marayaa ay maamooyinkii iyo dadkii waaweynaa ee suuqa Bakaarahan ku noolaa ee ganacsiga ku lahaa in suuqooda la xaraasho uu maraya hadda Xasan. Waa gabagabo, waa meesha ugu dambeysa. Dee waxa waaye dowlado badanaa dalka soo maray oo kala duwan, dowlad walba way og tahay tabarteeda. Maantay lama jooga xilli shacbiga Soomaaliyeed dhulal iyaga ay waxoogaa ku danaysanayaan inta laga qaado ganacsata la siiya lama joogo. Shacbigan iyagaa dhibaataysan, dhibka inaad dhib ugu darta maaha. Marka Xasan xaqiya fiiraha ka dilaacada maqli jirtay. Xasankii shalay oranayay dalan badbaadinaya oo dalan Farmaajo ka badbaadinaya, beentii ugu weyneed ee qarniga aan maqla waxay tahay Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis ah. Laba shakhsi oo Soomaaliyeed maanta oo siyaasi ah oo heshiis ah ma laha. Musiibadaasoo idilna Xasana fura u ahaa. Dadkuna waxay dhahayeen ku taagay dadku waxaa la rabaa inay aqli iyo maskax yeeshaan, dowladaha soo socda iyo dowlad walba inay u fiirsadaan. Been walba dadka ma qaadanaya iyaga. Soomaaliya heshiisa waa waxay iska ahayd wax iska kuturkuteen oo been ah. Hadda waxa waaye waxaas wax ka jiro malahan. Waa Soomaaliya isna la barakiciyey, dhibna ku jira, iyo sidoo kale dad qadeeya oo noolaaday, guryo ka dhistay meelo badan, aaqiro iyo inay Ilaahay hor istaagayaan aanan moodin, maalka ay xaabsanayaanna inaysan su'aal ka dambeynin ay moodaan oo ay tartiibkood in intay iska dhintaan janno iska galayaan ay moodaan ummadda Soomaaliyeed. Laakiin sidaas ma aha. Ilaahay weyna kaa dambeeya, waa lagu xisaabin doonaa. Santi xaaraana hadduu kusoo galana jaxiima geli doontaa. Odowaa inuu iscasilo waxay ku tusaysaa, sawir kale ka bixinaysaa ninkaas inuu yahay nin daacadnimada waxa waaye yaqaana, munaafiq aanan ahayn. Khudbado hore uu isagu jeediyaa jirtay uu ku oranayay: "Anigu qofka xitaa aragti ahaan iga soo horjeeda aragtidiisa kuma cadaawadaysto." Waana waxa saxa ah ee nin garagal lagu yaqaano. Odawaa inuu arko burburka hadda socda ee weliba xasuuqa la oran karo, ee weliba la dhihi karo Soomaaliya meesha ugu daran ee ka dhici doontaa la isdhihi karo, inuu Odawaa ka dhiidhiyo waxay u ahayd dan, waxay u ahayd CV wanaagsan.
Laakiinse waxaa jirta waxay tahay in muddo 3 sano ah iyo bilooyin dheeraad ah uu ninkan madaxweynuhu qalad iyo saxba ku garab taagnaa dalka. Intaas waxaa ka dhacay dhacdooyin waaweyn. Jubbalandna weerar lagu qaaday.
Si fiican.
Puntlandna sidoo kale arrimaheedii doorashada faragelin lagu sameeyey. Dalka waxyaabo badanaa ka dhacay.
Si fiican.
Siyaasiyiin badanaa la reebay iyaga oo deegaanadooda u socda. Sidoo kale khilaafkii dowlad goboleedyada hadda ma soo bilaaban.
Marka sababta uu xilligan isku casilay wax weyn ma samaynaysaa la leeyahay?
Wallahi niyo horta hal midaan kuu sheegayaa. Hadalkiisa hadda sida ka muuqatay wuxuu dhahay waxaa waaye wax badan baan tala ahaan kasoo jeediyay. Dee qofka tala ahaan haddaa xisbiga ka tirsan tahay, talaa ka bixin karta. Awoodda ugu weyn ee wax lagu fuliyo Xasan Sheekh iska leh.
Laakiin hadda muxuu isu casilay?
Hadda wuxuu isku casilay dee gabagabaa la maraya.
Inuu dantiisa ka dhex waayey.
May, waa macquul taas, laakiinse hal midaan kuu sheegaa.
Dan
Cabdiraxmaan Odowaa dan maanta loo diidi karo inay jirto mama aaminsani bani. Cabdiraxmaan waa nin aqliyan dhammaystiran waaye, nin aqoon ahaanna u dhammaystiran waaye, nin macquul ah oo nin rag ah waaye. Ninkaasoo kale nin wax u diidayo ma umaleynayo. Waxaan u malaynaya Cabdiraxmaan inuu dee dowladdan waa kusoo dhisay ee niyahow ila soco inay ka aheedo. Dad badan oo kureejadaas lehaa jira oo qofka biniaadanka inay soo dhisaan dhaqaale aan kaga baahnayn, dana kale kale oo siyaasadeed aan kaga baahnayn, oo dhahaya ma kusoo dhisay, keep going, hore u soco, ma garata? Marka kulley hadda kulley beesha waxaa waaye hadda Habargidir dee ninka keliya kaga harsan waa ninkii dhahaya Mahad Salaad oo taliyaha nabad sugidda ah.
Fiqiya qaybka ah.
Fiqina qayb waa ka yahay, waa laba shakhsi, inta kale doonta waa ka wada degeen. Marka Xasan haddii dee uu isku dayo inuu dalkan gacantiisa inuu ku burburiyo uu isku dayo.
Waayo Laakiinse madaxweynuhu waxaa la sheegay inuusan u joojin doonin. Shakhsiyaad oo beesha Cabdiraxmaan Odowa uu kasoo jeeda miiska u saaran oo Alcadaala qayb uu ku yahay, weliba isku dhari hoose ay yihiin Odowaa. Nin la yidhaahdo Ilyaas Sheekh Axmedaa jiro oo Mahad Salaad isku dhari hoose ay yihiin. Labadaas shakhsiya aada loo hadalhayaa, marka madaxweynuhu uma joojinayaa layidhi.
Nihow, waxaan kuu sheegayaa hal mid oo aniga aan kuu sheegaya waxay tahay laba shaksi, hal shaksi ma matalaan beel dhan oo Soomaaliyeed oo maqaam weyn leh oo dee caan ah oo magaalada Muqdishona waxaa waaye qayb dhan ka leh. In la dhaho laba nina matalaysa, dee Xasan Rio ku jira.
Laakiinse Odowaaba waa matalaya soma?
Odawaadii waa meeshii ugu dambeysay ahayd. Waa aqoonyaan, waa nin macalin ah, sareeya, IQ-giisu uu sareeyo. Dee kulley waxa hadda iscasilaadan dad badan ma aaminsanaa. Waxa ka dambeeya waxay tahay meeshii ugu dambeysay Xasan waaye. Isku day walba hadda Xasan uu sameeyo idmilis uu ku guul dareysanaya.
Laakiinse xilligan maxay ku doorbiday beeshiisa inay ciidamo dulgeyso? Ma cabsi baa jirta?
Nihow, horta guud ahaanba reerka hadda waxay waxa waaye diyaar u yihiin inay horta jaangoonta siyaasadeed ama siyaasadda Soomaaliya. Awal waxay ahaayeen kuwa wax soo dhisa, hadda waxay doonayaan inay iyaga isdhisaan. Sababta ugu weyn Waa macquul, waana wax caadi ah oo runtii aan isdhihi karo.
Ma u suuragelaysaa marka waqti?
Dee dhaqaalana waa haystaan oo Ilaahay waa siiyey.
Laakiinse waxyaabaha la isku qabtay waxaa qayb ka ah arrinta Galmudug. Madaxweynuhu Cabdiraxmaan Odowaa shuruudaha uu hordhigay waxaa qayb ka ahayd in haddii xisbiga xogayihiisa inuu sii joogo uu rabo inuu marka hore shaaciyo musharaxiisa xisbiga JSP ee doorashada Galmudug. Madaxweynuhu muddo dheer ayuu ka warwareeganayay. Odowaana ugu dambeyn shalay kulankoodii wuxuu kusoo dhammaaday natiijo la-aan.
Si fiican.
Taas ayaa sababtaa la leeyahay inuu iscasilo. Se wax kale baa jira?
Waa gartay. Niyahow, iscasilaada meeshan hadda niyo horta xilli oo doorasho laga fikiro, Xasan asaga muddaxileedkiisa dhamaadaba wax yar uu harsan yahay. Waxaas ummadda wararkaas beenta loo sheegaya waxaa waaye waa laga wanaagsan yahay. Waxaa waaye haddaadan waxba ka ogeyn, aqligaada ku qiyaaso wax la hayaa socda. Bal hadday xilligan kala guurka ah, Xasan oo 40 beri ay u dhiman tahay, waa oo arkaya dalka waxa ka socda, barakicinta ummadda Soomaaliyeed ee Bakaaraha laga barakicinayo, ummaddii qabuurta laga soo faagay, madaxweyneyaashii waxa waaye hawada laga celiyey, qaarkii kale ee la rabay in si fiican loo wajaho lagu fashilmo, ciidan qaran Soomaaliyeed oo intii xuduud la geeyo iyaga dhan laga qabto, diyaarad lagu soo aruuriyo, maxaabiis laga dhigo, taariikhyo oo aanan Soomaaliya weligeed ka dhicin oo ciidanka qarankana nabar weyn u ah. Maanta awal waxaa dhici jirtay xilligii Farmaajo Gorgor markii laga maqlo in la cabsado, Haramacad in la maqlo in laga cabsado. Hadda Gorgor iyo Haramacad dii la maqlo waaba iska qoslaaba qoslaaba imaanaya meesha.
Maxaa sabab ah?
Waxaa sabab u ah waa ogeyd waxa ku dhacay Kamboni, waxa ku dhacay ciidamada waa ogeyd.
Waay, hadda marka ugu dambeyn ninkan wuxuu ku dhawaaqayaa inuu xilka madaxtinimada u sharaxan yahay. Beeshana siyaasiyiin kale u sharaxan oo Maxamed Xuseen Rooble uu qayb ka yahay, dad badan baa jira. Marka soo beeshu inay kala jabto ma noqonayso?
Nin hal midaan kuu sheegayaa, beesha kala jabkeeda iyo sidoo kale waxa waaye iyo midowgeeda hal midow ku xiran yahay. Beeshan ciddii dan kale ama ciddii waxa waaye doonaysa inay magaceeda kor u qaado, dee safkan hadda la dhisaayo soo raacaysaa ee ah inay helaan madaxweyne ama inay helaan waxa waaye ra'iisul wasaare. Safkaasay soo raacayaan. Saf kale oo hadda nacamlayn iyo gulwadayn, dee beeshu intaan ka bacdi waxaan u malaynayaa inaysan qabanin oo loo baahan yahay in taas laga fikero.
Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo inoo soo koobaya wararkii ugu dambeeyey beesha uu kasoo jeedo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, ciidanka ay markaasi geeyeen hoyga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay. Xaaladdu xilligan waxa ay markaasi taagan tahay meel halis ah, sida ay xoguhu markaasi tilmaamayaan. Caro weyn ayay markaasi dhinacyada mas-uuliyiinta ku kala tageen, waa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo weliba Odowaa oo isagu markaasi saacado ka hor iska casilay xisbiga JSP xubinimadiisa iyo sidoo kale xilkii uu ka hayay oo ah xogayaha guud ee xisbiga JSP. Hase yeeshee wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Xaaladuna wakhti kasta markaasi way isbedeli kartaa sida ay xoguhu tilmaamayaan. Innaguna waxa aanu markaasi ku dadaali doonaa in wararkii ugu dambeeyey halkan aad toos kala socon doontaan. Muuqaalka inoo like gareeya, muuqaalka inoo share gareeya, dad badan gaarsiiya. Sidoo kalena Qoraansi Media waa inaad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida aad mar kaste halkan ugu xiran tihiin. Tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.